Xaflad lagu xusayo aasaaskii Puntland oo ku beegan 1da Agosto ayaa lagu qabtay wadanka Jarmalka. Munaasabadan oo noqotay midii ugu weyneed ee munaasabadaha lagu xuseeyey dalka dibaddiisa, khaasatan Yurub, ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimi gobolada dalka Jarmalka iyo wadamada la dariska ah. Sidoo kale munaasabadda waxaa marti ku ahaa iyana kasoo qayb galay jaaliyadaha dalalka dariska ah sida jaaliyadda Holland, Sweden, Austria, Switzerland, Italy iyo jaaliyadda Denmark. Waxaa iyana kasoo qayb gashay safaaradda dowladda federaalka ee u fadhida dalka Jarmalka uu matalayay safiir ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Kulmiye. Khudbado aada u qiimo badan oo qiiro geliyey dadkii meesha iskugu yimi ayaa laga soo jeediyey munaasabadda.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah guddiga qabanqaabada muddo inaan ku soo jirnay inaan munaasabaddan sharafta leh ee ay noo joogaan mas-uuliyiinta magaca iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed ku leh iyo fanaaniinteenna qarniga aan ka soo qaybgelinno munaasabaddan si ay inoogu qabsoonto. Waxaa caawa farxad ah, ma dhacdo in intaasoo dad ah oo Soomaaliya oo ka kala yimi intaasoo gobol ay isugu yimaadaan meel. Waxaa marti inoo ah oo inoo jooga oo ugu sarreeya safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka. Waxaan codsanaynaa inaa hal mar sacab ugu dhufataan safiir ku-xigeenka. Sidoo kale caawa waxaa inoo jooga jaaliyadaha walaalaha ah ee runtiina soo qadariyey ee ka soo qayb galay munaasabadeedii ee aan ilaawi karin qiimiga iyo sharafta nagu leeyihiin ee dalalka Switzerland, Holland, Austria, Sweden, Denmark iyo Italy. Sidoo kale iyagana sacab ugu dhufta. Waxaa munaasabadda inoo sharaf ah oo inala jooga caawa siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba oo inoo ka kala yimi dalal iyo meelo kala duwan.
Waxaanu aaminsannahay oo aan idiin sheegaynaa inay Puntland tahay hooyadii Soomaaliya, inay tahay gobollada keliya ee Soomaaliya oo dhan laga heli karo, aadna Soomaaliya u soo dhowaysay. Waxaa inii daliil oo aad garan kadhaan cayaarihii gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa lagu.
Waxaan rabaa halkaan inaan wax yar ka hadlo. Cafwan, raalliga ahaada, waxaan iloobay bahda saxaafadda, fanaaniinta reer Puntland iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee caawa halkan joogta. Raalliga ahaada, waa halmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa hal yar inaan ka hadlo caawa, waana soo koobayaa. Puntland waxay soo martay heerar badan, horumar waa soo samaysay, waxyaabo badan oo dhibaataa waa la soo kulantay. Waxaan rabaa marka inaan hal dareensiiyo.
Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Waa u hambalyaynaynaa, 17 sanay jirsatay. Puntland waa hooyada Soomaaliya, haddaa ogtihiin iyo haddaydna ogeynbo, waayo Puntland waa dadka keliya oo u halgamay Soomaali inay wax noqoto. Aadaa ugu faraxsanahay. Ma aqaan, ma tegin, waa dhulkayga, laakiin waa ku faraxsanahay waxa ay qabteen oo sharafta badan oo macquulka ah. Ilaahayna waxaa uga baryayaa inay hore u socdaan.
Sanad guurada ee Puntland, walaalayaal, waxaan rabaa mahadda labaad si gaara oo kalsooni leh oo kal iyo laab ah inaan ugu sugo dhallinyarada runtii abaabushay xafladdan quruxda badan oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi iyo Yaxye. Waxaan rabaa inaan si gaara idinka codsado, aniga nafteyda iyo idinka naftiinaba, in aan nimankaa dhallinyarada ah sacabka gacmaha isugu geenno, innagoo tusayna shaqada ay naftoodana u qabteen, dabcan innagana inoo qabteen. Waa shaqa.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa sharaf weyn bay noo tahay inaannu halkan ku xusno aasaaskii Puntland 17 sano kadib. Puntland waxaa xusid mudan caawa oo kale inaynu isxasuusinno aasaasayaashii Puntland, siyaasiyiintii iyo isimadii lahaa hindisaha lagu aasaasay Puntland oo uu ina kala joogo caawa safiir Kulmiye.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xiga, waxaa sharaf Ii ah inaan maantay ka soo qayb galo xafladdan quruxda iyo qaayaha badan, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca safaaradda, wakiilna ka ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Jarmalka, His Excellency Maxamed Maxamuud Maxamed Tifow, oo runtii aan idinkaga sido salaan iyo bogaadin. Waxaa runtii xusid mudan, sidoo kalena aan mahad u naqayaa, Ilaahay baa mahad leh, guddiga jaaliyadda Puntland ee Jarmalka, madaxdeeda, howlwadeennadeeda iyo xubnaheeda dhammaan oo halkaan igu casumay iina suurtageliyey inaan ka soo qayb galo xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan.
Xafladan oo ay ka tuman yihiin fanaaniinta reer Puntland ee kala ah Cali Najiib iyo Naseex Indho, waxayna la qaybsadeen farxadda 1da Agosto shacabka reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka iyo wadamada la dariska ah, iyagoo meesha ka qaaday heese cusub iyo kuwii hore ee loo tiriyey Puntland. Isku soo wada duubo, xafladii lagu xuseeyey sanad guuradii 18aad ee asaaskii Puntland ee lagu qabtay wadanka Jarmalka ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi farxadeed oo aada u qurux badan. Cabdulaahi Kadleeye, Puntland TV, Jarmalka.